الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay qofka sida loo amray inuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guto, au ilaaliyo awaamirta islaamka au siinayo, cibaadada ku gudanayo. Cibaadada intaanu gudan ayaa shuruud loo sii samaynayaa. Shuruuddaa loo sii sameeyey haddii la waayo, cibaadadii uma soconayso. Waxaa ka mid ah aliqhtisaal, inuu qofku maydho markuu maydhigii waajib ku noqdo, inuu sunno ahaanba u maydho, salaaddii oo aanu gelayn ilaa wuduu au la yimaado, hadduu biyihii waayo ama uu xanuunsado tayamumka uu tayamumayo. Awaamirtaasi oo dhani waxay amraysaa qofka mu'minka ah inaanu cibaadadii gudanaynin ilaa uu shuruuddaa islaamku dhigay uu soo maro. Waxaad arkaysaa qofka waxa loogu yeedhay ila atahaara wannadaafa, halka albaabka uu ka gelayaa cibaadaadkii inuu tahaaro la yimaado, oo wuduu'ii iyo ikhtisaalkii iyo tayamumkii intuba waxay u shaqaynayaan cibaadada sidii loo geli lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u amrayaa awaamirtaasi mu'miniinta in ay ka fogaadaan can kulli makruuhin, wax kasta oo makruuha oo ama u keenaya amraad ama mashaakil kaleba u keenaya inay ka fogaadaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u amraya. Haddaan sidaa la samaynin cibaadadii lama gaadhayo. Qofka waxa la amrayaa oo qofka muslimka lagu anqarinayaa isagoo yarba qiimata nadaafa, nadaafaddu qiimiga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay, inuu ka fogaado ayaana looga jeedaa can alamraadi wa adraariha, xanuunnada iyo dhibaatada ay xanuunnadu leeyihiin inuu ka fogaado. Kalsooni in la siiyo bisacaadati waridaa, inuu qofku caafimaad iyo kalsooni iyo diintiisii uu ku sugnaado inuu ku noolaado ayaa laga doonayaa. Nadaafadda waa lays amray oo diinteenna ayaa ina amartay, qur-aankaa ina amraya, xadiidkii baa ina amraya. Mujtamacyada kale ee aananu islaamku gaadhin dee halkaa nadaafadoodu ma marayso, nadaafadoodu ma marayso. Hadday nadaafad sameeyaanna tan islaamka ma gaadhayso, waayo tani waa cibaado, taasina waa caado. Cibaadadiiyo caadaduna waa ay kala duwan yihiin. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka tooba aqbalka badan leh, waxa uu jecel yahay kuwa toobada badan leh ee in badan tooba keena, ilaahowga u soo noqda, iyo kuwa dahaaro qaadashada badan leh. Kolkaa baleeg, laba dahaaro weeye, toobadiina waxbay dahiraysaa oo dunuubtii bay dahiraysaa. Tadhiirkan kalena waxa uu dahirayaa wixii xisiga ahaa ee la arkayey. Intaba qofka muslimka ah waxaa xaq ku ah inuu maydho toddobaadkii walba mar, xataa haddaanu waajib ka maydhanayn inuu sida kale u maydho, waayo cibaadaad ayaa u gudanayaa, mujtamac buu tegayaa, jumcuu tegayaa, dad buu u tegayaa. Intaasi waxaa la sii amrayaa in au mujtamaciisaasi au ula tego isaga oo nadaafad qaba iyo isaga oo wax dhibaato oo kariiha ahi aynay ka soo baxaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada weyn ee mu'miniinta siiye ayaa ay taasi ay ka mid tahay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tababaray oo mu'miniinta baray sida loo dahaaro qaato, sida loo ikhtisaal qaato, sida loo weyse qaato, sida qofka u ilaalinayo nadaafadiisa mar walba. Waxa uu xadiiska warinayo Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxau leeyahay: ina alcabda idaa dacaa biwaduu faghasala wajhahu xata allahu canhu kulla khatii'atin asaabaha biwajhi. Kolkuu qofku weysada uu bilaabo, wejiga uu ka bilaabo, niyadii uu halkaa ku dabaqo, waxa ka dhacaya wejigiisii dembi kasta oo indhihiisu ay gaadheen oo ay galeen ayaa laga tirtirayaa. Indhahani dunuub ayay qaadayaan, dunuubtii waxaa lagaga tirtirayaa cibaadada markaa uu qofkii sameeyo. Labada gacmoodna waa sidaasi oo kale, markuu madaxa masaxo sidaasi oo kale, markuu lugaha maydho sidaasi oo kale. Kolkaa dunuubtaasi ayaa ka dhacaysa. Waa weysadii keli ahayd, maxaad malaynaysaa? Isagoo waxa weysaysanaya wax alla wixii dunuub xubnihiisaasi soo gaadhay laga nadiifiyey ayuu dhammaystirayaa. Waa nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ugu nimceeyey mu'miniinta. Alaa adullukum calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ma idin tusaa waxa Ilaahay dunuubta ku maydho, darajooyinkana uu ku dheereeyo subxaanahu wa tacaala? Haayana tus baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxau leeyahy: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alkhudaa ila almasaajid Waintidaaru asalaati bacda asalaa fadalika alribaatu fadalikum alribaat. Waxau rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam en waa weysada oo la gaadhsiiyo makaarihda, meelaha laablaabmaya inay biyuhu gaadhaan. Kolkuu xataa qofka uu maydhanayo meelaha laablaabmaya in ay gaadhaan, hadday gaadhi waayaan waxba kama kor noqonayaan. Xadaskii weynaayu iska koryeelayey ama xadaskii asqarkiiba in la gaadhsiiyaa la rabaa meelaha laga yaabo inaana mar keliya biyuhu ayna ku gaadhin oo mar iyo laba iyo saddexba lagu celiyo. Iyo ta labaadina waa masaajidda oo loo socdo oo loo farabadiyo socodkooga, socod fara badan cibaadooyin lagu soo guto, iyo salaadoo la sugo, salaada kale lagu sugo, labada salaadood wakhtigaa u dhexeeya uu qofku ka faa'iideeyo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa uu yidhi. Kolkaa qofka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah in au cibaado kastuu sameeyaaba derajana u siyaadinayso, dunuubna lagaga tirtirayo. Mujtamacii oo dhan baa wada nadiif noqonaya, mujtamac wada caafimaad qaba noqonaya. Amraad xisiya iyo amraad macnawiya midnaba lagama yaabo qofkaasi mu'minka ah ama mujtamaca muslimka inay ku soo gabadaan. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, adnaaha imaatatu aladaa can adariiq. Bal sidaa arrimaha guud ee mujtamaca loo ilaalinayo, looga ilaalinayo dhibaatooyinka eeg. Waxau rasuulku leeyahay iimaanku waa dhowr iyo 70 rucbood. Waxa ugu yari waxa weeye ee ugu hooseeya waddada oo laga zuuliyo dhibaato taalla, dhibaato taalla laga qaado, qashin yaalla, wax lagu kufayo oo yaalla. Imaadatul adaa dhibaato inay tahayna waa adiga arkaya can dariiq. Maxaa waxaa la ilaalinayaa? Dhibaatadaasi waa masdarun lilamraadi waalawbiya, balaayooyin oo dhan iyo mashaakil oo dhanba dhibaatadaa waddada qof walba markuu maro ayuu ka sii qaadanayaa, dabeedna ha laga zuuliyaa laleeyahay. Iimaankii rucubihiisa mid ka mid ah ayaa ay ka mid tahay in laga zuuliyo mujtamaca waxa dhibaya. Qofku inuu qashin iskaga daadiyo uun maaha waddo ka soo maraayo dhibaato arkaa waa inuu ka qaadaa. Odax buu arkay, uu ka qaaday, dhagax buu arkay, uu ka qaaday. Iimaan baa ugaga qaadaya, iimaan Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Qof muslim oo ku turaanturoodo ama ku kufa isaga oo ka baqaya, saasaa layna amrayaa qofku meel kastaba inuu ka wanaajiyo bartaa uu mujtamaca uu ka joogo. Dhibaatada waddooyinka la dhigo, cidda dhigaysaana iyaguna dembi iyo dhibaato ayay ku jiraan. Waayo bal ha laga qaadaa laleeyahay, ka sii dhigaya maxaad u malaynaysaa ama qashin ku shubaya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: ittaquu lmalaacina athalaath, albazaaru fi lmawaarid wa qaaricatu ariiq wadil. Waxaad iska ilaalisaan meelaha nacdashu ay ka timaadee laysku nacdalo. Qofka waxaa laga yaabaa isagoon warba ka hayn hadduu dhibaato mujtamac u geysto inay nacdali ku socoto isagoon warba ka haynin. Meelaha nacdashu ay ka timaadaana waxa weeye ay dadku isku habaaraan waa saddexda meelood ee mujtamacu ay ku kulmayaan: biyaha lagu aroorayo oo qofku au dhib ku sameeyo oo au ku kaajo ama au ku saxaroodo, qaaricatu dariiq, dariiqa barhtankiisu isna dhibaato au ku sameeyo, wadil, geedka la harsanayo ama midho ha lahaado ama yaanu midho lahaanin oo iyadana dhibaato uu la doonto. Intaasba mujtamacii bay dhibaysaa, intaasba caafimaad darre ayay ay soo jiidaysaa. Saasuu islaamku nadaafadda u ilaaliyey mujtamaciisa, dhibaatada uga ilaaliyey amraadda waxyaabaha soo jiidaya. Saa darteed walaalayaal, waa inaan Ilaahay ugu mahadinaa islaamnimada Ilaahay uu inagu manaystay. Waxaa inooga dawa-a wax walba cibaadaadka Ilaahay oon daa'imno, Ilaahay oon ku xidhnaanno, dunuubta oon iska ilaalinno, Ilaahay oon u soo noqonno, nacamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loogu shukriyo. Intaasi oo dhan ayaa qofka ka ilaalinaysa mashaakilka iyo amraadda iyo dhibaatooyinka oo dhan. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.